Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa qaadacay nabadoon shalay lagu caleema saaray magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay duubteen mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay in beeshaani ay leedahay nabadoon guud oo ay ku midaysan yihiin, islamarkaana uu yahay nabadoon Uweys Macalin Cali Maxamed, islamarkaana wixii shalay Gaalkacyo ka dhacay ay ahayd wax wax loogu dhibayo midnimada beeshaasi, iyagoo ugu baaqay in cid kasta oo ku lug lahayd xafladii shalay dhacday ay ka soo noqdaan, islamarkaana ay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka beesha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka hadlay.
Waxaa iskugu yimid beelweyntii Ayaanle Sacad dad ka kooban oo aad u badan, dhallinyaro, ganacsato, culamaa udiin, aqoon-yahan, hablihii iyo odayaal, isimo, dhinac walbaba. Kulankaani wuxuu daba joogaa kulan shalay oo 14-kii ahaa ka dhacay Five Star, caleemasaar nin oday ah, nabadoon reer Ayaanle lagu magacaabay. Ka jawaabistiis in aan hawshii shalay dhacday Five Star ka dhacday, Maxamuud Siyaad Khayre nabadoon Ayaanle loogu duubay, in aan ka niraanno wixii Ilaahayna waafajiyo, maadaama aan ka koobannahay beelihii Ayaanle, kuna baraarugnay warkaas baxay shalay, meel loogu doortay oo Ayaanloo dhan nabadoon looga dhigayna aysan jirin, baan waxaan jecelnahay inaan faahfaahinno si dadka beelweyntan ka dhashay meel kastoo ay jiraan ay ogaadaan xaqiiqda jirta. Markaan hoos u gudagalo, reer Ayaanle beel la yaqaano weeye. Waxaa nabadoonno badan baa isku kala dembeeyey. Nabadoonkii u dambeeyey oo muddo 20 sano ku dhow madaxda u ahaa wuxuu ahaa Aweys Macalin Cali Maxamed Cabdi Dheere. Waa joogaa Gaalkacyo, hadda dhow buu ka tegey, Xamar buu joogaa. Mudduu hadda Mudug nala joogay. In Mudug laga dhiso dad taabilayaala ama samadoonno ah oo hawsha wada baa muddo la soo waday. Waxaan markhaati u qabsanaynaa intii joogtay oo Sheekh Cali Fooxle ka mid ahaa. Waxaa lagu heshiiyey Ayaanle lixda beelood oo u dhashay ama u farcamay in beel walba oday ay soo doortaan laga magacaabo. Lixdii beelood Sheekh Cali Fooxle hortiisaa loogu allabaryey, lagu magacaabay. Aniga idinla hadlahayaa ka mid ah. Maxamuud Siyaad lixdaas beelood buu ka mid ahaa. Waxaa lixdooda dalladu ahaana oo ay hoos imaanahayeen nabadoonka guud Aweys Macallin Cali.
Nabadoon reer Ayaanle waxay la tahay in muddo ah ayuu dhisnaa, ilaa laga bilaabo Cabdi Dheere, Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Cabdi, Uweys Macalin Cali, 102 sano qiyaashaan reer Maxamed Cabdi ayaa nabadoonnadii beesha reer Ayaanle u ahaa ilaa maanta laga bilaabana ah. Nabadoonka guudi wuxuu yahay oo hadda xilka hayaay oo reer Ayaan la doorteen oo aan la isku khilaafsanayn. Dhaxaltooyo markii la aadanana awoowayaal ka sii horreeyey ay hay jireen, Ayaanlana ku xurmeeyey. Nabadoonka guud ee beesha reer Ayaanle oo saxda ahi oo xaqiiqada ahi waxaan ku sheegaynaa waa nabadoonka guud Uweys Macalin Cali. Waxaa haddana soo gaartay shalay in miidiyaha ay soo gashay nabadoon guud oo la caleemo saaray, dadka gobolka Gaalkacyo joogo loogu yeeray, la yidhaahdo Maxamuud Siyaad. Xafladdaas oo jufo ka mid ah reer Ayaanle ay dhigtay. Arrintaas waxaan tolka u sheegaynaa dhammaan gobolka Gaalkacyo ku nool inaysan wax ka jiran la arag. Ninkaasi nabadoon guud oo reer Ayaanle ma ahan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa arrinta halkaa ka dhacday inaan waxba ka jirin. Waxaan markhaati Ilaahay ka nahay oo aan Sheekh Cali Fooxle markhaati u qabsanaynaa arrintaas meeshaas ka dhacday. Annaga waxaan ogeyn lix beelood, lixdaas beelood in la dad walaalaha sisiran oo samadoonaha loo dhisayaa, ninkii hogaami lahaay oo nabadoonka guud ahaana uu weys yahay. Waxaan ugu soo allabarinay meesha la Ceel Faarax Geedi. Sheekh Cali Fooxle ummadda Soomaaliyeed ee waa taqaano na wuu ogaay. Waxaan shalay la yaabna waxa meeshaan laga sheegayo, meesha ay nooga timid baan garan la'na. Waxaan xaqiijinaynaa oo caddaynaynaa Arrinta meesha ka dhacday wax ayaan la wax ka ogyahay maahan, wax ayaan la isku raacsan yahay maahan, wax aan ognahay maahan, waa wax annagoo aan ogeyn dad ugu talagala dadkan masiirkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadooda inay ku cayaaraan. Waxaan leenahay walaalaha sharafta leh, ninkaa odaga oo mas-uulka oo aan walaalkeena oo aad u jecelnahay oo odaga oo dibadda noogu yimid oo aan malaynayna inuu fakar badan iyo talo badan iyo nadaab badan inuu noo keeno, aad baan uga xunnahay arrintaa uu garabka saartay.
Ducaa horteed waxaan leeyahay arrintii shalay waa lagu degdegey, waa lagu degdegey. Wax kala odhan mahaye, ha laga bixiyo kalsooni, tolkii gogol ha la dhigo, tolkii qabiiladii lagu gafay ha loo soo noqdo, kuwii haatan wax sameeyey ha yimaadeen, kuwa kale oo waddanka jooga ha laysu yimaado, walaal ha la noqdo. Wixii tolku uu ku tashaday oo Sheekh Cali Fooxle xaruntiisii looga ducaysay oo looga heshiiyey, nin walba ku camal fal.
Saadiq Siciid Nuur, codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.